Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta oo marxaladaha kasoo cusboonaaday dalka Soomaaliya ee ay ugu horeyso, maxaa la yidhahdo, qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Qalalaasuhu waa badan yihiin. Marka waxa weeyaan, kan ugu horeeya waxa weeye waa federaalka, ka ku xigaala waxa weeyaan maamulada gobolada iyo wixii adduunka ka socda. Waad la socoteen ayaantan in, maxaa la yidhaahdo, uu shirar ay ka socdaan magaalada Muqdisho, la isugu yeedhay, maxaa la yidhaahdo, madal cusub oo hadda la rabo in la sameeyo. Waxay tiraahdaa gaaladu, "What is going around comes around." Madashii Xasan Sheekh uu ku riday dowladdii Soomaaliyeed ayaa hadda la rabaa in iyadana tii boodhka laga jafo. Xasan markuu arkay siyaasaddii inay kusoo adkaatay, madashii buu ka maarmi waayey inay wax la maareeyaan. Laakiin waxa weeyaan, madashu ha isu timaado, siyaasadda ha lagu heshiiyo, xasilooli siyaasadeed ha ka timaado. Laakiin Xasan ma yahay ninkii siyaasadda lagala shaqayn lahaa? Xasan ma yahay? Waa maya. Xasan waxa weeye waa masiibo loo soo diray dalka Soomaaliya. Wuxuu create gareeyey monsters buu create gareeyey. Waa la socoteen. Wuxuu ku bilaabay dadkii reer miyiga ahaa inuu hubeeyo, inuu ciidamadii Soomaaliyeed kala diro, oo aad maqlayseen ninkii ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee la dhahayay Fiqi uu intuu isla soo taagay meel cad oo Soomaaliya oo dhan ay joogaan yiri, maxaa la ciidamadii Soomaaliyeed mahala magacyadood bay leeyihiin. Waxay ku tusinaysaa inay iyaga oo wada jira Dam Jadiid iyo Shabaab, mar horaan idiin sheegay inay isku mid yihiin, inay ciidamadii Soomaaliyeed ka takhalluseen oo kaga takhalluseen Shabaabka iyaga ay ka tirsanaayeen. Waxaad og tihiin Khaalid bin Waliid waa magac fiican, laakiin Khaalid bin Waliid wuxuu ahaa ciidamadii Shabaabka ahaa ee militariga ahaa ee sida gaarka u tababarnaa ee sida danabka u dagaalami jiro, dalaadadaha ku boodi jiray, xarkaha ku boodi jiray, ayaa waxaa la dhihi jiray oo shacabka Soomaaliyeed dhameeye waxaa la dhihi jiray Khaalid bin Waliid. Kiibaa lasoo jafay. Waan idiin sheegay mar hore nimankaasi inay isku mid yihiin, laakiin laysku haysto interest laysku haysto. Kaasi waa mid. Midda kale waxa weeyaan, shalay diyaarad baa dhacday. Diyaaraddaana far baa ku godan. Waxaa lasoo saari lahaa nimankii lagu casumay magaalada lagu casumay, madaxda hore, ra'iisul wasaareyaasha ahaa ayaa lagu casumay. Diyaaradii waad aragteen, kamarad baa lagu duubayay, qof duubayay. Markay dhacaysana wixii dhacayay waad arkayseen. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay noqoto natural disaster ee aanay noqon wax human being ay create gareeyeen. Taasina waa mid. Waa midda kale oo aan rabo inaan ka hadlo. Midda saddexaadaan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, Xasan mar hore ayaan aan idiin sheegay, DSTV aan u sheegay in iyo maxaa la yidhaha, SSD TV aan u sheegay mar hore labadaba in Xasan aanu daacad ka ahayn, maxaa la yidhaahdo, in Soomaaliya ay nabad noqoto, in dalka Soomaaliyeed wada jiro, inuu dalka kala goynaayo, inuu yahay, maxaa la yidhahdo, masiibadii lagu kareebgareeyey Soomaaliya inay dhameeyaan. Waa iyaga iyo wixii kale oo dagaalamaya, waa iyaga iyo wixii dalka dhaqaalahooda gubaya. Maxaa la yidhaahdo, waxaa dhacday in, maxaa la yidhahdo, Xasan iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Geelle balaankii ay kusoo dhigteen magaalada Jabuuti inuu, maxaa la yidhaahdo, uu midho dhalay. Qolada Khaatumo 100 jeer baan u sheegay, war saddexda nin balaan bay soo dhigteen, balaankiina waa kan, imaqla. Cidi maqashay ma jirto, cid, maxaa la yidhaahdo, idhegaysatayna ma jirto. Laakiin waan ku faraxsanahay maanta garaadkeen uga digayo lahaa, war Garaad Jaamacow, nimankan waxa weeye anaa kaa badiya, nimankan anaa hooyadood kasoo umuliyey, anaa la shaqeeyey qaarkood, I know waxa ay yihiin, anaa Soomaaliya ka shaqaynaya. Markaan Soomaaliya aniga dhisaya, iyagu Soomaaliya burburinayeen.
Dalkana waxay usoo galeen inay waxay ku tashadeen inay dowladnimada qabsadaan oo laba isu qaybiyaan, waana isqaybiyeen oo dowladdii Soomaaliyeed way wada qabsadeen. Waana raggii dowladda la wada dagaalamayay, waa raggii carruurta yaryar dabka soo geliyey, waa raggii dhibaatada sameeyey. Soomaalidu waa umul, waxba ma xasuustaan. Ee doofaar ma daahiro abidkii, kal kasta oo la dhex geliyo ma daahirayo. Bal haddaa xitaa gelisi daahiri maayo, waa doofaar. Marka waan ku faraxsanahay in, maxaa la yidhaahdo, xubnaha sarsare ee odayaasha, maxaa la yidhaahdo, dhaqanka ay maanta ayla fahmeen in, maxaa la yidhaahdo, uu Xasan ahaa master planka burburinayey Puntland iyo xasuuqa Laascaanood uu labadaba ka ahaa, dadna suray Puntland, maxaa la yidhaahdo, Muuse Biixina ku taageerayay dhaqaale iyo garab uu ragaadinayay internationalka wixii ay ka qaban lahaayeen. Muuse Biixi ninka hortaagan oo, maxaa la yidhaahdo, dhameeyey shacabkaa Soomaaliya, wax ka dilay oo wax ka qaxiyey oo aan weli ka hadlin, waxa weeye waa kaas. Marka waxaad ogaatay reer Soomaaliyadu waynu joognaa, kuwanna waa iska saaraynaa. Caloosha adkaysta, iskuna duubnaada. Midnimada Soomaaliya waa muqadis, inta kasoo horjeedaana waa minority, waana iska celinaynaa, waynu ka saaraynaa. Xasanna waa in dalka laga qabtaa. Taasina waa midii, maxaa la SSC iyo, maxaa la yidhaahdo, tii caamka ahayd iyo wixii ay sameeyeen aan kaga gudbaayo. Midda iisoo raacda waxa weeye dhaqaalaha la gubaayo oo kasoo bilaabmay Jigjiga, kasoo bilaabmay oo haddana Boosaaso dabka lagu qabtay, meelo kalena loo sii socdo, waxay ka mid tahay dagaalka lagula jiro dad gaara. Marka ha moogaanina in, maxaa la yidhaahdo, arrintu ay tahay arrin, maaragtay, ilaa iyo ishaysata, dabada ishaysata meesha ugu dambayso. Waxaad kaloo ogaataan in dad badan oo, maxaa la yidhahdo, activistayaala magaalada Muqdisho loogu hanjibay oo ay ugu hanjibeen dad ka mid ah dowladda ka mid ah ama ka mid ahaan jiray, horena ay ugu guulaysteen inay dad badan oo Soomaaliyeed oo xildhibaana ah meesha lagu xasuuqay, Saada ugu horeyso. Marka kuwii Saado dilay baa haddana dadkii u hanjabaya. Waxayse garan laayihiin, war maxaa la yidhaahdo, haddii aad irbad ku tuurto bad, waxba kama qaban karto. Marka dadkani waa dad bad ah oo batay oo ballaadhay, wax laga qaban karo male. Ama mid dila ama laba dila ama suuq waxeeya. Haddaad suuqyada gubtaan oo xogaaga dadka masaakiintii ay leeyihiin aad gubtaan, waxaad ogaataan lacagihii waa haysanaa, dibadday noo jiraan, gudahay noo yaalaan, meel walbay noo yaalaan, property baan leenahay. Soomaalida, maxaa la yidhaahdo, Soomaalinimada jecel dhaqaalahoodu intaa ku burburi maayo. Inta hadda qurbajoogtu soo dirto baa ku filan. Aad baan idin salaamayaa. Waxa weeyaan oo kale aan rabaa inaan ka hadlo arrimaha arrinta Gedo laftirkeeda, waxa weeye, iyo Jubbaland dhammaan iyo arrinta, maxaa la yidhaahdo, Koonfur Galbeed. Labadaba shaqo ballaadhan baa ku socota. Shaqadaa ballaadhanna waxa weeyaan waa shaqo loo dhan yahay in, maaragtay, lagu burburiyo dhaqaalaha, muxuu ahaa, gobolladaas, shacabkooda la dhibaateeyo, la isku diro dadka. Laakiin waxaan idiin sheegayaa lixdaa gobol oo isxiga, waxaad ilaashataan midnimadiina ilaashada. Cid iska kii xigtaa ma jirto, dad Soomaaliyeed baa tihiin, as well as kuwa kaloo laysku diraayo oo, maxaa la yidhahdo, Galmudug iyo Puntland laysku dirayo, laysku xoqayo, waxba kama jiraan waxaas. Midnimadiina ilaashada, Soomaaliyey. Waxaynu nahay Soomaali iyo Soomaali diid. Inta Soomaali diidka ahi ha dhimato, inta Soomaalida jecelina way noolaan doonaan, dalkuna waynoo hagaagayaa. Waxaan haysanaa asset baanu haysanaa badan oo inaan weligeen ka fakriyin. Aad baan idin salaamayaa. DSTV na waan salaamayaa iyo Duraan Sharwac, shaqada fiican oo wanaagsan u hayo qaranka Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.